Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqday magaalada Shuusha ee gobolka Karabakh, halkaas oo laga xoreeyay gumaystihii Armenia oo 30 sano ka badan xukumayay, dadkeedana guumaysanaya oo muslimiin ah. Turkigu wuxuu door weyn ka qaatay xoreyntii magaaladaasi sanad ka hor, waxa uuna guntiga u xirtay inuu u babac dhigo quwado badan oo doonaya inay magaaladaasi gacanta ku sii hayaan, isagoo ka gacan siiyey dowladda Azerbaijan inay ugu dambeyntii gacanta ku dhigto magaaladaas oo ay ku guulaysato. Iminka madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo muujinaya siday kaga go-an tahay garab istaagga shacabka reer Azerbaijan ayaa waxa uu booqasho ku tegay magaalada Shuusha ee gobolka Karabakh, halkaas oo sanad ka hor xoreyntiisii ay dowladda Turkiga ku bixisay saanad military, naf iyo cod, iyadoo garab istaag xoogan u muujisay dowladda dalka Azerbaijan. Shacabka ku noolaa gobolkaas oo muslimiin ahaa waxay la kulmi jireen cadaadisyo xoog badan iyo dhibaatooyin ay gumaystuhu ku hayeen, balse Turkiga iyo Azerbaijan oo iskaashanaya waxa ay ku guulaysteen iminka in magaaladaasi ay gacanta u gasho dadkii lahaa, islamarkaasna iminka ay ka arriminaysa dowladda Azerbaijan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bartamaha magaalada Shuusha ee gobolka Karabakh kula kulmay madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Cali, waxa ayna ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii labada dal iskaashigooda ay usii wadi lahaayeen. Erdogan wuxuu qiimeynaya indhaindhayn ku sameeyey halkii ay joogi jireen gumaystaha Armenia iyo meelihii lagu dhibaatay jiray muslimiinta, balse iminka ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee dalka Azerbaijan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay inuu sii wadi doono gacansiinta iyo kaalmaynta dal walba oo muslina oo u baahan in laga garab siiyo inuu dib ula soo laabto dhul laga guumaysto. Azerbaijan kumay guulaysateen mana suurto gasheen inay ka xoreyso Armenia iyo dowladihii taageeri jiray haddii uusan Turkigu garab siin oo uusan halkaas u dirin diyaarado iyo hub casriya, taas oo dowlado badan ay ku eedeeyeen Turkiga inuu ka wado abaabul dagaal gobolkaas oo muddo badan ay ka arriminaysa Armenia. Ruushka uu isku dayay inuu hor istaago xoreynta gobolkaas ayaa ku guuldaraystay kadib markuu arkay awoodda Turkiga uu ku wajahay gobolka Nagorno Karabakh oo ahaa meesha la isku haysto ee dhibaatada xooggan ay ka taagneed. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu gacan qaaday shacabka magaaladaas ee laga xoreeyay guumaystaha, waxa uuna kula kulmay goobaha muhiimka ah ee magaalada Shuusha ee gobolka Karabakh. Waxa uu ku dhiirigeliyey inay la shaqeeyaan dowladda Azerbaijan, isla markaasna ay dalkooda dib u dhistaan, maadaama dagaalkii halkaasi ka dhacay uu goobo badan burburiyey. Master Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu marnaba uusan indhaha ka qarsan doonin meel walba oo lagu dhibaateeyo muslimiinta, uuna garab istaagi doono, uuna garab joogi doono shacabka gobolkaasi Karabakh oo muddo badan gumaystaha Armenia u duleysnaa. Master Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ka ambabaxay magaalada caasimadda u ah dalkaasi Beljimka ee Brussels, halkaas oo uu ka dhacay kulan weynihii madaxda NATO oo ka arrinsanaya arrimo la xiriira quwadaha dalkooda iyo sidii wada shaqayntooda loo xoojin lahaa. Safarkani waxay u arkaan wadamada reer galbeedka, Raashiya iyo dowladaha kaleeta ee Armeniya hore u taageeri jiray inay dhibaato weyn ku tahay in Erdogan uu booqdo magaaladii uu kaga guulaystay, taasoo muujinaysa siduu dagaalka qayb weyn uga ahaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu xusuustaa sida adag ee u garab istaagay xilligii uu dagaalku ka socday gobolkaasi dowladda Azerbaijan. Madaxweynaha Azerbaijan ayaa isagoo qoslaya u mahad celiyey madaxweynaha dalka Turkiga, wuxuuna hoosta ka xariiqay in Turkiga la-aantiisa aysan Azerbaijan guul ka soo hoy lahayn dagaalkaas. Dagaalka oo socday muddo bilo ah ayaa ugu dambeyntii looga itaroonaaday Armenia, waxayna taasi sababtay in xabad joojin ay dalbato Armenia iyo dowladihii kaleeta ee reer galbeedka ee garab siinayay. Mar walba iyo saacad walba halkaa nagala soc, ku xirnow page-ka, like saar oo follow dheh, siina share garee wararkeena. Mahadsan.